Nin walba wuxuu igu yidhaa tabar uma hayno, waxba lagama qaban karo. Yaa wax ka qabanaya markii raggii waaweynaa magaalada joogay ay wax qaban waayeen oo nimankii kale iscayrsanayaan? Maxaanu fiirsan? Ma in mindiya laysla dariiqyada laysku cayrcayrsadaan fiirsanayna? Dumarow, soo baxa, isu imaada, kaaleya, badbaadiya carruurtiina. Problemka adduunka inaga haysta idinkaa og. Meel kasta dhib baa inagu haysata. Dhibaatada maanta ina haysata waxaa inooga daran foolxumada tanna inaga haysata.
Marka case hadday labadooda dana gaara isku haystaan, labaduba hanaga baxan, annagaa maamulanayna. Dhallinyarada 30 jir u weyn yahay oo Norway iyo Yurub ku koray baan u dhiibaynaa, oo rag iyo dumar bale, ayagaana si fiican u maamuli yaqaana. Annaguna carruurtayadii annagu waan ku badbaadaynaa. Dugsiyo iyo kuraas iyo activiteed iyo dabaal iyo wax walbaan u baahan.
Annaga carruurtayadii maaragtay meel walbay ku dayacan yihiin. La rabay masaajidka maaragtay in la keeno, in ayaga muxuu ahaa loogu sameeyo maaragtay dhaqan celin, in ayaga masaajidka meel ay maaragtay ku nastaan oo dariiqa looga soo celiyo ay noqdaan. Waxa aad iyo aad bay dhib noogu tahay in laysqabqabsado. Sharaf xumona waa noo tahay dadka Soomaaliyeed ee halkaa meesha yar masaajidka yar keliyaan ku leenaa Oslo, asagiina dad baa isku haystaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Aamine Cabdikariim baa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay waddankan ilaa 1991-dii. Intaas masaajidka medlem baan ka ahaa, anigiyo 20 qof oo carruurtayda iyo faamiligayga medlem ka ah. Masaajidka ilmahaygiiyo aniguba waa dhiganaa. Wax xaquuqa oo aan leenahayna ma jirto, bannaankan ka nahay. Nimankan Soomaalida oo masaajidka leh ama ayagu isa siiyey, annagu uma aqoonsan masaajidka. Masaajidka Soomaalidaa leh, Islaamkaa leh, dadkoo dhan buu ka dhexeeyaa. Maalintii la dhisayey oo la naadinayey rag ma joogin, dumar baa joogay. Carruurtii laga dhisay bannaankay joogaan, jeelashay ku jiraan, kuwii kale guryahay joogaan. Wax activiteeda kuma qabno. Annagoo hadda dhigana dhulkaan fadhiisanaa, carruurteedu dhulkay fadhiistaan. Lacag baan bixinaa bil kasta, 8 milyan baa waxay nagu tahay maqaalo in la qaato bil sanad walba. Soomaali way sog tahayoo dadku waxay isugu dhajinayaanba meesha ku jira. Masaajidku guri qof leeyahay ma ahan. Masaajidkuna wuxuu saraha kale uga duwan yahay, Ilaahay baa leh, wuxuu uga duwan yahay waa cibaadada iyo waxa dadka masaakiinta muslimiinta gaalada dhex taagan joog in loogu qabto. Dadka qabiilka yaqaanoo Soomaalida total hanala ka joojiyo, kulligood bannaanka hanala ka dhigo. Soomaalida qabiilka taqaan bannaanka hanala ka dhigo. Midda kale, dumarkaa soo haray. Haddaan dumar ahaan isku abaabuli lahayn, mid walba qabiil baa hoosta uga xiran, mid walba nin baa hoosta uga xiran. Markaad wax isku ogaataan keena inagu dumar ahaan dacwoone. Waddankan dumar baa maamula. Naagta waddanka Norway maamusha waa dumar. Labada guruuba hana dhaafaa, labada guruubba hana dhaafaa. Case hadday labadooda dana gaara isku haystaan, labaduba hanaga baxan, annagaa maamulanayna. Dhallinyarada 30 jir u weyn yahay oo Norway iyo Yurub ku koray baan u dhiibaynaa, oo rag iyo dumar bale, ayagaana si fiican u maamuli yaqaana. Annaguna carruurtayadii annagu waan ku badbaadaynaa. Dugsiyo iyo kuraas iyo activiteed iyo dabaal iyo wax walbaan u baahan. Carruurteeda xabsiyada in lagu soo booqday u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in loo maxaadareeyo. Maalin walba ilmaha Soomaalidu kiniisaday tagaan, maalin walba Axada shiikh looma diro meesha. Culummadii meesha masaajidka sidiisaba yaa ehel u ah? Ehel waxa u ah culummada. Culummadii bannaanka laga marshay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Ilaahay maaragta qaatumada khayr ha inoogu qatumo. Wixii aan khaldayna shaydaan bay ka imaadeen, wixii aan saxayna Ilaahay bay ka imaadeen.
Alxamdulilaah. Waxaan rabaa kalmad yar inaan ka iraahdo situationka Tawfiiq Masjid oo aad iyo aad wallaahi dhib noogu ah annaga haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed oo carruurtayadii ah. Waxaa naga haysta dhib aan inaba caadi ahayn, dhibkaasoo ah dhowr group ama laba group ama bahabda maalin walba isku qabsada. Guruubyadaasina waa rag. Dumarkii iyo carruurtii meel ay maaragtay wax ay maaragtay ka yihiin ma laha, wax iyo wax codna weydiiya midna. Marka la isku qabsanayo annagu kuma jiro qolyaha isku haysta. Waxaanu nahay bannaankaanu ka nahay. Waxaan rabnaa mataqaanaa annaga carruurtayadii maaragtay meel walbay ku dayacan yihiin. La rabay masaajidka maaragtay in la keeno, in ayaga muxuu ahaa loogu sameeyo maaragtay dhaqan celin, in ayaga masaajidka meel ay maaragtay ku nastaan oo dariiqa looga soo celiyo ay noqdaan. Waxa aad iyo aad bay dhib noogu tahay in laysqabqabsado. Sharaf xumona waa noo tahay dadka Soomaaliyeed ee halkaa meesha yar masaajidka yar keliyaan ku leenaa Oslo, asagiina dad baa isku haystaa. Wallaahi shaqsiyan iyo kulli iyo maaragtay iyo guud ahaanba waxay nagu tahay maaragtay wax maaragtay laga xishoodo. De xalku wuxuu noqon karaa wax hogaamin, dad hogaamin karaa in la helo. Waxaa muuqata inayn waxba hogaamin karin. See loogu diidaa, see loogu dhiibaa ama loogu qaybiya haddaysan waxba wadi karin? Hoggaan wax wadi kara baanu u baahannaha. Weliba gabdhaha hooyooyinku waxaan aaminsanahay inay isqabsadeen haddii ay tala ku leeyihiin. Waxaan aaminsanahay inaysan dhibaatada maanta ka taagan inaysan ka taagnaateen Tawfiiq Masjid.
Haddii hooyooyinku maaragtay ay tala ku leeyihiin, waxaan aaminsanahay carruurta meeshaan ku koray oo wax ku bartay in loo dhibo, la'anna qaababka dadka waaweyn u dhaqmayaan carruurta waa ka hufan yihiin, maaragtay nadiif bay ka yihiin, qabyaalad shaqo kuma leh, maaragtay nin jeclaysi shaqo kuma leh. Waxay yaqaaniin, waxay folleeyaan oo ilmuhu maaragtay raacaan sharciga waddanka. Laakiin dadka waaweyn waa dad waaweyn oo dhaqamo kale iyo sharciyo kale ayagoo soo bartay imaaday, mana u foolleeyaan sida maaragtay rättigheter si xaq ah uma raacaan, la'anna rättigheterka ummaddana ilaalin mayaan. Hadday ilaalinayaan carruurtaa laga nixi lahaa. Waa ogtihiin, qofna war kuma seegana maaragtay ilmihii Soomaalidu dayaca haysta.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wixii khayra Ilaahay hayna waafajiyo, wixii sharana Allah haynaga difaaco. Halkan annagu waxaanu iskugu nimid haddaanu dumarka Soomaaliyeed nahay sharaf darrada iyo maamul xumada ragga iyaga ku dhex jirta. Annagu qabiil uma soconno, qolana kama soconno, dad Soomaali dumar baanu nahay. Raggaa Soomaaliyeed oo Soomaaliya iyo ilaa halkan isku haysta oo maalin walba meediyaha nalaga nagu haysto oo aanu muxuu ahaateen annagii oo dumara aanu waxba ka dhexgeli karin, oonu waxba loo sheegi karin, oon xishood jirin oo iscayrsanaya ayaan ka dhiidhinay. Qofkii u arkaya qabiilna asagiyo ilaahiis weeye. Qofkii sharaf iyo wadaninimo ku jirtana oo Soomaali ah, Soomaali waa inuu ka soo qayb galaa, waa inay dumarka Soomaalida isu wada yimaadaan, waa inay arrintan ka tashadaan, waa inay masaajidkooda badbaadiyaan. Masaajidku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, in sharka laga dhex saaro, in qabiilka laga dhex saaro, in nimanka iscayrsanaya laga dhex saaro, inuu noqdo meel ummadda Islaamka u soo hoyato oy timaado oo Soomaali santarkeediiya oo manbaceediya oo dad Islaama oo nin walba seefigiisa iyo wadaadkiisa iyo sheekhiisa uu yahay oanu doorano, aanu ku kalsoonnahay in masaajidka loo waxeeyo. Halku wuxuu noqon karaa inaan dumarka Soomaaliya o dhan isku yimaadaan, inay go'aan ka gaaraan nimanka Soomaalida, inay meel uga soo wada jeedsadaan, in layska daayo qabyaaladda iyo qarqariska iyo xaqoo la dadayo. Waa inuu xaqu muuqdaa. Soomaaliya anoo joogaan arkay iyagoo dumarku weer xidhan yihiin oo hadleen ilaa maalintaa ilaa haddana daraad markii magaalada oo dhan halkaan isku yimid oon TV-ga ka arkay raggii oo isfuulay oo dariiqada kala taagan. Annagu ma kala naqaan oo uma jeedno. Waxa weeyaan waa sharaf darro dadka Islaamka ah. Masaajidkaanu u hiilinaynaa, masaajidkaanu annagu u hiilinaynaa, annagu qabiil uma hiilinayno, annagu nin uma hiilinayno, annagu dad ma rabno, wax iscayrsanaya ma rabno. Annagu waxaanu nahay Soomaali badbaadinteedii baan rabnay. Culimada waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed meel kastay joogaan, nimankayagii, raggayagii, caarkayagii baa dabadda noo soo daadiyey oo ilbaabadii naga xirtay oo muxuu ahaateen iyagii iscayrsanayaan. Marka waxaa la leeyahay dad baa wax burinaya iyo dad baa baabi'inaya. Ragga culimada ugu waaweyn nin aanan la hadlin ma jiro oonan odhan waxaa naga damiya, war naga daaya. Nin walba wuxuu igu yidhaa tabar uma hayno, waxba lagama qaban karo. Yaa wax ka qabanaya markii raggii waaweynaa magaalada joogay ay wax qaban waayeen oo nimankii kale iscayrsanayaan? Maxaanu fiirsan? Ma in mindiya laysla dariiqada laysku cayrcayrsadaan fiirsanayna? Dumarow soo baxa, isu imaada, kaaleya, badbaadiya carruurtiina. Problemka adduunka inaga haysta idinkaa og, meel kasta dhib baa inagu haysata. Dhibaatada maanta ina haysata waxaa inooga daran foolxumada tanna inaga haysata. Anigu dhalinyaro iyo waayeel, qofkii macquula waddanka wax qabanaya, qof kasta ha aado, kuwa hadda haya hadday ummaddu isku raacdaan waxba kama qabo, laakiin waa in sharka nalaga tirtiraa. Anigu qofna ma odhanayo hebel iyo hebel ha tago, hebelaha joogo ma odhan, ma garatay? Laakiin waa inay carruurta iyo dhalinyarada iyo dadku waa inay helaan jaanis lagu soo dhaweeyo oo wax bartaan oy fahmaan, oo dadka integratorka wax loo dhiibo, oo gabdhaha xaafidiinta wax loo dhiibo, oo hooyooyinka iyo carruurtoodu ay ahaadaan dad weji leh oo laga qadariyo meesha. In la yiraahana orda taga, dumar baa tihiin, derbiyadiina gala. Oo markaanu galay 30, 25 sanaan ka tirsanahay, maanta ay igu horeysa derbigaa waan galay, wadaadadaanu ammaanay, waanu raacnay, dharyadaanu karinaa, cuntadaanu san, mutabaradaan samayn, wax walbaan qabanaa. Ma waxaana loogu abaalguday in dariiqada laysku haysto oo derbiga laysla faaran yahay oo ninba ninka kale raadsanayo oo qabiil laysugu soo waxaynayo oo garoonland layska maamulayo? Ma doonayno, waa ka soo horjeednaa.
Idinkaana nabada inaanu gaalo maanta keeno masaajidka, laakiin gaalada waxaanu rabnaa masaajidkaygu noo nabadgele, ina laga xidho ma rabno, mana xidhayaan. Annaga waxaanu doonaynaa in nala caawiyo, dawladdu inay na caawiso dadkaas. Waxay hadday dad waxgaradii jiraan, annagu 100 goor aanu fiirsanay, dee ha kala qabteen dadka.